Sii wadaan hees baa sheegaysaa wax walba inay ka xumaadaan. Horaan anigu waanu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland inay guulaysanayso, calanka laa ilaha illa maxaa rasuulullah guulaysanayo, ummadeedu guulaysanayso, cidna aan dulmiyin, cidna dabagelin, danahooda gaar ahaaneed iyo nabadooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo horumarkooda wata. Waxa weeyaan qofku markuu xaasid kugu noqdo ee uu dhibaato iyo dhib iyo muwaafaqad kugu wado, Ilaahay baa wax walba arkoo dacanaya. Ilaahayga dulmiga iyo cadaalad darada iyo xaqdarada iyo xaasidnimada iyo qolkaas kaa lagu hayuu gargaaraa. Somaliland Ilaahay baa u gargaaraya, Ilaahay baa u gargaaray, weligeed waa jirtaa. Iminkana ma burburinteedu maaha Itoobiya iyo markii heshiiskaasi dhacay waa lasii xoojiyey. 34kii sanaba wax dagaalka waa lagu wadiyey. Oogay waxa Soomaaliya ka darnaa Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladihii ilaa ina Cigaale ee xuduudka uu ka xidhanayay soo xasuuso. Marka waxa weeyaan waxaan u jooga Jabuuti maxaad ku leedahay? Waxaan ku yidhi qofku waxaa jooga haddaanu garanayn waxaa soo socdaa ma garto. Dad islaamay dadkaas waa dad Somaliland ka soo jeeda. Dadka waxaa ninkaa dowladda haysta ee Ismaaciil Cumar Geelle rajiimka waa nin dantiisa gaar ahaaneed iyo dulmiga dadkiisa ku hayo iyo dulmiga innaga maahay Soomaaliba ku haya. Dadku inay fekeraan weeyaan, dadku inay fekeraan weeyaan. Bal qofku sheeganaya oo kule Soomaaliya ka baytan oo haddana lugooyo iyo dibindaabyo, dil iyo dagaal iyo xaasinimo kugu wada, adduunka lama arag. Gowdhe Soomaalinimo waxaa la yidhahdaa way dhamaatay walaal. Wax Soomaalinimana way dhamaatay, waa la kala danaysanayaa. Somalilandna maanta beerjiraacii iyo naxariistii dulqaadkii fara badnaa waxaa ka muusaday oo kala baxay dharka sida dharka uga saartay waa Soomaaliya. Ummad markaa maanta naxdin iyo naxariis inooma taalo. Waxa weeyaan horta inagu waxba yeeli mayno, laakiin waxay sameeyaan inaan jawaabteeda ka bixina weeyaan. Somaliland horaa noo badan uga gabiyeen oo rag badan ka gabiyeen oo siyaasiyiin hore ka hadleen oo wadaniina oo rag badan dhintay. Haddii taariikhaha dib loo raaco, waxa weeyaan 1000 sano hadday jirto, 1000 sano bay dheen, anagu Ilaahay baan ictiraafay. Marka waxaan ka baxay guul iyo gobonnimo. Maanta baynu taagannahay, waana guulaysanayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heel qarana walaal, adigoo raalli ah, had iyo jeer dadka waxaa yidhahdaa waa goboladiina ku faano, gobolkaad tihiin sheegta, laakiin qabiilkii naga daayo reer Somaliland. Waxaad moodaa walaal qabiil qaranow inay Soomaalida kale nagu qasbaan inaynu qabiil ku dhaqano, waayo imika 30-kaa sannadood dowladnimaynu samaysanay, waynagaa xisbiyada samaysanay, dadku way ka kori lahaayeen, laakiin Soomaalida kale aad moodaa operation caadiya inay nagu hayaan oo ay nagu qasbayaan. Imika mitala rabti oo kale aan soo qaadaya, qofkaad aragtaa Ilaahay buu igu yahay, wuxuu ku odhanayaa waana la baxdilaya oo nala caayaya oo daaradka kalaan caayaya haddii aanu ku biirna Somaliland. Salaada qalabka intaa leeg eeg, waa wadan idil oo adiga kuusoo kale xadka xidhisuu kuu burburin lahaa, laakiin aduu maalin keliya kama shaqaysid dhibaatadooda, ma jeclid xumaantooda, dhibaato lamaad gelin, dhibaato kuma haysid. Oo degaan ahaan haddii la sheego dadka xitaa marka la islaynayo degaanadeena inagu haddaynu xitaa qajafya dadka ay kala gaadho, Soomaaliya waxba maynaan yihin fiican. Puntland baa ugu sokayso, dhibaato kaa tirsan maayaan qof reer Somaliland. Haddana waxaad moodaa dadka reer Soomaaliya inayna necab yihiin cunsuriyadda inagu sheegaan runtaa wanaagsan iyagaa qaba. Waxyaabaha nimka figuraadgareeya waxay tahay reer Soomaaliya cudurda inoo qaba. Marka wayna ina yidhaah dira baa la yidhaha intaa dira kooran bay dira ku tiraada, wayna inaga ina yidhaahdaan idinkaa xun, laakiin inagu waxa cad inaynu reer Somaliland cirifka galbeedka joogay ilaa ka beriga joogay inaynu dadka u nugul lahay, inaynu dadka soo dhaweyno, suuryada inaynu ku fiican nahay, dad jacaylka inaynu ku fiican nahay. Soomaalinimo waa wixii halkaa ina geeyey, awoowayaasheen baynu maanta u cadhoona runtaa fiicane. Markaasuu madaxweynaheena xalay yidhi marba inaga qaldanteen, mar labaad yaana inaga qaldamin oo cunsurnimada laynagu sheegayo aynaan u jabin oo layna leeyahay muxuu ahaa Soomaalida necebtihin. Soomaali ma neceb, Soomaali Ilaahay baa kaa dhaliyay, laakiin qofkii Soomaaliga ahaa hadduuna jiritaannimadaada iyo waxqabashadaada haddaanu ogolayn, walaal kuma haruntaa fiican. Marka walaalo, muxuu ahaa Hiil Qaranow, wadankeenu markuu dhismo waynu arki doonaa dadka Soomaalida kale saynu ula dhaqano, imikana waynu ula dhaqanaa runta wanaagsan.
Aad iyo aad. Diamond miya ma Diamond baa ku xigtay?
Jooga Axmed walaalo.
Ku soco hay.
Horta inanka inankaasi kelmada wacan bay ka hadleen. Horta Somaliland waa Somaliland, hadday Xingalool noqoto ilaa iyo Bariyo Bakool, anagu horta waanu degnaa Somaliland, waanu nahay. Dadka dalka nala degaa waa dad naga mida weeyaan, waa dadkana maanta maxaan ku rahde yara carooday weeyaan, Somaliland ka midkaa weeyaan, jiida dee lala degan weeyaan, waa reerkaa Dhulbaanta iyo aniga ood bay nala wadaagaan.
Dee meel baan wada degnaayo, waxaan ku dee waa Somaliland bay ka tirsan yihiin. Taasi waa cadho, waa laga soo noqon doonaa insha Allah, bidmillahi kariim baan leenahay. Waxaan ku soconayaa weli anigu Gurgurtaan ku soconaya, odaygaasaan ku soconaya. Odaygaasi maaha inuu anaga nagu soo socdo, inuu anaga noo imaadana ma doonino. Waxaansan leeyahay, waxaad shalay talo wanaag ku weyday xumaan laguma helo, waxaad wanaag ku weyday xumaanta laguma helo. Waad arkayseeno halkaasaad ogeydeenoo markii dekadaa maanta PPO laga karinayay Berbera, waa kii halkaasoo cabday halkii ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Mareexaani la odhan jiray Farmaajo, waa kii dekada see loo kiraya. Hadda waa ninkii awoogay dalka baabi'iyey, in adeerkii dalka baabiyey ee Siyaad Barre dalka baabiyey weeyaan. Halkaasoo qof allaale qofkii Xamar xilka qabtaaba hadda Muqdisho waa Muqdisho lagu hoos baaba'ayo oo owlaada ku ciilan tahay oo jareer lagu ciilayo oo cid kasta lagu ciilayo oo qof kasta lagu ciilayo. Ilaahay baan kugu dhaariy Axmedow, meel dadkii deganaa lagu ciilayo lagu baabiinaya, muxuu waxay Soomaalida ku maamada heblaha caldaalme gudo kale inta inuu dhismay keeda iftiimo, bal kiisi gurigiisa baa gubanaya, anigu nagu soo shacbaxaya. Anigu waxaan leeyahay
Gabagabe arkisnaaga siina soo gabagabe.
Waa soo gabagabeynaya, dhegeysanaada qarin. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay odaygaa Gurgurto, marka leeda Etoobiya aniga ha soo marto, yaani Somaliland soo marin, madaxweynaha Somaliland yaana soo marin, waa lay soo maraya. Dalka dadka hanaa dambaabay, gurigaaga gubtay ee lagugu haysta maanta ee maxaan ku dhahday Al-Shabaab gacanta kaaga haysato, dee kaaga soo iftimi. Anu muqdar baanay, meel baan iska soo iftimi, golana waa taaganahaye. Anaa Etoobiya ka kale baan kuri, maxaan ku dhahay, 20-ka kilomitir ka kireeyena dee xaq baa u leeyahay. Waxuu wada wadaagnaa, basis horan wada lahayn, ganacsi horan wada lahayn. Waa taasoo ilaa maxaan ku dhahda meesha lagu dhahdo adduunka o dhan, maxaa meesha lagu dhahdo, maxaan ku dhahdaa la yidhahdo halkan la yidhahdo Etoobiya udhexaysa Somaliland. Wanaga hadee maanta wax kasta businesska u kala soconaya weeyaan. Markaan waxaan leeyahay waryaaraha nagu soo habsaamina oo dib nooga noqdaan leeyahay. Anagu Etoobiya anaguna ood wadaag baanu nahay, dad mataanaa baanu nahay, walaalaanu nahay. Waxaanan u jeclaanay maantana u danaan waa weligeena u rabnaana. Dee shalay talo marka aniga la dhibaateynayay ee adeerkaagii xumaayo huwankaaye Siyaad Barre suuluhu ku baktiyey, markuu aniga dadkii dalka iga saaray banaanka ii tuurayay ku magangelyanaysay oo Etoobiya weeyaan. Itoobiyana maanta waxaan ku leeyahay waa kaali baa sheegaysaa ibad dekan lagaa karayay, waxaan kuri square aad sheegaysaa, kaali Hargeysa Burco kaali baan leeyahay.
All right, thank you.
Hargeysa Burco kaali baan leeyahay, waana ka baxa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta arkisanaag.
Hello, السلام عليكم أحمد.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War warka noo soo sii daabal, war cusub hadaad haysid iyo war kalaba.
Warar badan de ma hayo oo waxa weeye wararku halkay bay weli joogaan. Horta waxa weeye akhyaarta salaamaya ugu horeyso laynka waxa ugu horeeya Farxiya ama Fatiya, Nasiiba mise waa Nabiha.
Nabiha.
Asli Heel Qaran, Deman Heel Qaran oo aad u salaamayo oo de aniga ah suldaankaygii, moogtahay, suldaankaygii gobolada bari.
Hay.
Marka aadna u salaamayo, waa suldaankii, waana suldaanka guud ee Somaliland runtii.
Aad iyo aad.
Marka aad u salaamayo, waxa weeye horta waxay ka hadlaynay muxuu ahaa Somaliland. Horta maanta waxa weeye waa 26-kii Juun weeye.
Aad iyo Sax.
Maanta oo kale 1960-kii caawa oo kale Hargeysa lagama seexan, ilaa iyo iskada Hargeysa ilaa Laascaanood, ilaa Burco, ilaa Boorama iyo inta u dhaxaysa. Caawa oo kale 1960-kii, 64 sannadood ka hor waa laga dabaanshaadayey, waa laga dabaaldegayey, waa la faraxsanaa. Waxaana loo dabaaldegayey, ma og tahay, xorriyad la raadinayey 80, dhowr iyo 80 sannadood.
Aad iyo aad.
Marka de waxa weeye runtiina halkaasaynu maanta maraysaa. Waxa weeye waa runtii waa nasiib daro inaynu maanta aynu de halkaa ku noqonay, laakiin waa ficil aynu annagu reer Somaliland haddaan nahay aanu samaynay oo maaragtay dhibaatada noo geystay walaal jacayl iyo balaayo iyo dad aanan dad bas yani abtirsiinta afka mooyaane iyo de afka mooyaane aanan meel kale iska soo gelin baanu
Xitaa afka isma soo galle.
Dhibaatada nagu dhacday waxa weeye inta yada yaree dadka yagii Somaliland wada lahaa ee rajiiskaraystaa ee Ingiriisku noo diiwaangeliyey, annaguna aan isgaranayna dee reer walba halkuu digo iyo dadka yagii ayay naga kala kaxaysteen oo balaayo lagu dhex soo dhex geliyey oo dadkii kala yaacay. Hadda si aanu isugu soo qabanno ayaabanu naftibaana haysa. Anyway, wax walba waxa weeye kolley waa iska qadar Ilaah. Nafsi baanu runtii anagu wax wanaagsan baanu ka shaqaynay, laakiin nafsi baa maaragtay halkaa kasoo dilaaci doona. Arrimuhu hadda maanta haddaynu kusoo noqono, si fiican bay u dhacdaan. Xafladdii xalayna waa idigii lifeka iga tusay markii baan galay oo xafladdu xaflad weyn bayba ahayd.
Weyn bay ahayd, xaflad weyn bay ahayd.
26 June baa loo dabaaldegayay. Marka hees baa ku jirtay ilaa miiriyaha maanta haysatay oo la qaadaadhigaya runtii. Dee heesta horta waxa keenay dareen baa keenay. 33 sannadood ama 4 sannadood hadda ku socda baa keenay runtii, oo maaragtay dee waxa weeyaan waa sidaa ay si ka darana dee waa loo wada hadlaya. Gabay bay ku jirtay, nin beri gabaya ahaa.
Ma kool baa soo galaan malanaya. Kool baa soo galay, heestaan sii daynaya inta koolka ka soo baxayaba. Heestanaan sii daynaya ka waashay ee maaragtay marada ka tuurtay raggii. Ma soo noqotay? Haye, ku socon.
Waa soo noqday.
Ku socon.
Marka gabay bay ku jirtay, ma ogtahay, malab suma moraad laga kaca muusasada ama muslimnimo iyo waxaas ayaa khaasan inaan kugu dhaqayn. Gaal maxasta ku nabada magasataa dhaama bay ku jirtay, ma ogtahay?
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxa keenaya dareen baa keenaya.
Thank you, Ahmed, Thank you. Hi.
Dareen baa keenaya meesha waxa weeye taariikhdii baa been laga sheegay. Waa ixtiraamkii meesha laga qaaday. Moogtahay, wax walba been baa la qoray. Dadkii Somaliland ee waddankan wada lahaabaa la kala wax laysu dhex geliyey, nacayb lagu kala abuuray. Marka niyo dhib weyn baa maaragtay meesha ka dhacday. Marka waxa weeye inay hees kaliya laga qayliyana waxa weeye dee waxay keenaysaa ma jirto. Anyway, haddaan soo noqono mawduuceennii guusha, Xasan waad arkaysay, shalay hadal buu jeediyey, waxbuu ka hadlayey. Xalay meeshii ay meel ay khudbad ku waxyar ku qabteen oo ay leeyihiin waxaanu xusaynaa 26-ka Juun baanu anuna xusaynaa, oo ma ogtahay Somaliland baa maalinta xorowday oo aanu la xusay. Dee marka 18 Mayna inay xusaan bay ahayd, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Oo dee labada xusaan, ma ogtahay? Oo ilaa waa laba maalmood oo aanay midna lahayne. Marka waxa weeye marka wuu hanjabaad baa ku jirtay hadalkiisii dambe.
Aad iyo aad.
Laakiin dee kolley waa hanjabaad aan waxba goynayn. Hawsheenii innaga sidii bay u socotaa. Guddidii uunbaa aan weli bixin oo hawshii maaragtay aan bixin, laakiin arrimuhu sidii aan xalay kugu sheegay bay diyaar u yihiin.
Muuse ka hadla xitaa arrimaha, Muuse ka hadla oo wicitaan baa laygu kadeedu yidhi, oo maaragtay waa laysoo wacaya oo laleeyahay war hawshii aawo, war aqoonsigii aawo yaa laleeyahay buu yidhi. Muuse xitaa uu ka hadlay in la degdega looma baahno, waxaa loo baahan yahay in maaragtay aayar la isdejiyo.
Aayar looga fakero.
Ha sawe maaragtay rasuulkuna wuxuu yidhi attaakhiir laa khayr buu yidhi, ma ogtahay? Attaakhiir laa khayr, taas waa inaan ku joogno, maaragtay degdeg nooma fiicno. Maaragtay aayar bay wax kastaba way isku dubadhaceen, wax kala maqan maba jiro. Waa ka noo sheegay Muuse isagoo afkiisa ka sheegay ina wax maaragtay dhiman uunan jirin haddii tole oo waxa ha kolkaa in la maaragtay la isdejiyo oo dadku ay isdejiyaan oo maaragtay la sugo un baa loo baahan yahay.
La sugo un baa loo baahan yahay. Hawshaasu waa dhammaatay, buwaagtii waa la qoray, way dhammaadeen, heshiiskii saxiixiin baa hadhay sidaan xalay kuu sheegay, Axmedow. Goobihii everything waa dhammaadeen, waa isku fadhidaa. Dee guddigana dadku wax dadigiiba ma jiraanba meeshan, hawlihii waa dhammaadeen. Marka waynu guulaysanaynaa. Dee innaga inaynu xoogaa signo waaba noo fiican tahay si dadka dhiig ugu sii karo. Waana mid kalaan ka baqayaa, Axmedow, mid kalaan ka baqayaa oo heshiiskaas maalinta Somaliland iyo Ethiopia ay is aqoonsadaan mid baa soo baxaysa, ma ogtahay?
Waa tii taasi.
Ta soo baxaysa waxa weeye, moogtahay, xuduudda Soomaaliya ee Talyaaniga iyo Ethiopia, moogtahay, lama saxiixin.
Haa, ma jirto wax xuduud oo la aqoonsan yahay meeshaas.
Marka Ethiopia hadday ka talowdo oo ay 50 kilomitir sheegato ama 100 kilomitir gudaha Soomaaliya, moogtahay, muran bay noqonaysaa, kii awood weyn unbaa markaa yeelanaya meesha.
Sax.
Marka dhibaato halkaa waxaan ka baqayaa Ethiopia, annaguna waa hadda waa ku buush garayn, waxaa leenahay waa dhulkaa doonta, dhul baa idinka maqan, dhulka idinkaa leh.
Hawlo badan baa noo dhiman, hawdra seferia noo dhiman.
Hadda waa buush garaynayna, waa buush garayna. Waxaa marka aanu helo sharciga helo oo warqadda la saxeexo. Waxaan leenahay dee meeshan ma saxeexnaa, meesha horta maxaa idin taagay? Hore u socda, dhulkiini waa maqan yahay.
Meelo kalena way noo yaalla, hawdra seferia noo taalla, maaragtay waxyaalo badan baa noo yaalla, ma ogta?
Ha, marka odagaa bal hadda tanu ka hadlaya taas kalo muxuu odhan doonaa? Bal isaga u taallaa.
Ha, xuduud halkaa ma jiro la aqoonsan yahay. Ethiopia meeshii doontay
Saxiixin Talyaaniga iyo Ethiopia ma saxiixin weli, yaalankaana ma saxiixna. International borders law ma ka jiro qaybta Talyaaniga iyo Ethiopia, laakiin kan kale Somaliland waa international border line caadiya wey.
Haa, leen caadi weyn, waa run.
Marka Axmedow, xawradu waa halkaa, waa iska goosgoosanaynaa. Suldaankana waan salaamayaa iyo Dheeman iyo asxaabta, waa idin dhegeysanaya. Inoo wada heestii, hees baan hayaa aniyahow, Ay qaaday xalay iyana Sahra Ilays qaaday oo gabadh Somaliland darada Ethiopian ah oo reeraha Ethiopia kasoo jeeda ee Somaliland darada, laakiin reerkeeda xagga kasoo jeeda waa Kishe gabadh.
Soo galay. Akishe maahane, war gabadha Akishe, war Akishe xageed iga War Akishe xageed?
Afxamari.
War gabadhu Akishe maaha, waa jaarso wey gabadhu.
Akishe maamiya?
No, waa jaarso gabadhu. Ha, waa jaarso wey.
Waa saareleysa, waa jaarso walaal.
Ha, jaarso weeyaan gabadhu, waa jaarso. Waatan heestu haddada war gabadha iga siin. Ha, dad kale iga siin. Maxamed, thank you. Garaaca shaashada oo giiftigana soo tuura nimayo. Thank you, thank you, thank you, Maxamed. Thank you. Arka Sanaag, thank you. Thank you, thank you, thank you. Iyadoo macnaynaysa heestuna waa iyadoo noo macnaynaysana xitaa way ku jirtaa meesha hadday soo sii daayeen. MMTV ba ayaa soo sii daayay hadda iyadoo macnaynaysa heestan.
Maxaan ku rahdayey Faadimo Qaasim Hilowle, Ilaahay ha u naxariista, way ku heesi jirtay oo dee Somaliland biya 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 jaaltu jaaltu bay leedahay.
Waatan iyadoo macnaynaysa.
Macnaha Somaliland waa wadan.
Abiy Axmed baa lagu balamiya.
Abiy Axmed baa ayaa laygu waa lagu geynayaa. Markaa dad baa la soo hadlay, adigu hawshaasi dad baa ku jira.
Way u tagaysaa Abiy Axmed.
Baa lahaa dabcan dee Saari waa Etoobiyaan oo ku eedeynaya inaad heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya aad u xaglinaysa, maadaama ay sheegeen inay Etoobiyaan tahay. Bal arrintaa ka war.
Alamooyi ilboocidi ku siisa hanado ow dhibaatiyo hamuun kama reeban haynta iyo maalkuna ida dhaxaala ma ahe hadhwareega weeyo la helaa la waaya. Af Soomaaligana waan ku heesayaa, waxaana doonaya imika weliba waan soo badinaya imika af Xabasha waan ku heesaya, af Ormadan weliba aad u badinayaa xaggaa dee